Guddigii loo xilsaaray in ay baaritaan ku sameeyaan ama ay soo qiimeeyaan waxbarashada maamul goboleedkan Gaarisa ayaa maanta si rasmi ah ugu wareejiyey baaritaankii ay soo sameeyeen ee waxbarashada maamul goboleedkan Gaarisa, waxayna ku wareejiyeen gafanaha maamul goboleedka, Mudane Cali Bunow Qorane.
Hadda sanad laga joogo waxaan niman mutacalimiin baan u dhiibnay shaqadii inay bal nagala taliyaan arrimaha cilmiga ku saabsan. Maanta reportkoodii bay keeneen. Waxay sheegeenna khoof weyn buu iyuu keenay maanta, oo waxaa ka mid ah inay carruurtii loo baahnaa iskuul inay ku jiraan, wixii primary ku jiri lahaa 80% iyo 68 cunug inay iskuul ay ku jirin, wixii secondary ku jiri lahaana 92% inay maanta ka maqan yihiin. Waa nasiib darra. Waa carruur nafaaskoodii waayeen oo dowladdoodii iyo waalidkoodii iyo intii waxaa shaqo ku lahayd ay ka soo bixi waayeen. Annagana waxaan ka ballan qaadnay bal wixii ay maanta noo keeneen iyo waxay soo arkeen iyo waxay soo maqleen iyo waxay soo ogaadeen inaan ku talagalno bal sidii aan ku meel marin lahayn. Annaka haddii county aan nahnay, xagga cilmiga aad baan u dambaynaa. Imtixaanka waddanka laga galo haddaan ugu dambaynin, annaka kuwa ugu dambeeyaan baan ku jirnaa oo saddexda ugu dambeeyaan. Waana mid aan iska aqbalnay inaan meesha un aan 20 sana, 30 sana aan iska joogno. Dadkana sayskeenu haddaa iska fiirso, waxayba ku tusi marmar inayba lurba ay nagu haynin. Ilaa ceeb weyn weeye annakoo aqli qabno, carruurteena wax baran karaan, nafaas aan siin karno, inay nafaas aan u diidno oo imtixaankii sanad walbo kuwii ugu dambeeyeen ee dhacaan ay noqdaan, waa nasiib darra. Midda kaleo, carruurteennii waad ogtihiin, waan wareerinay. Iskuulkana salaadda ay u kacayaan, 11-ka dugsi bay gelayaan, casarka dugsi bay gelayaan. Waxaan ku tala jirnaa bal sidii uun ay iskugu wadi lahaayeen iskuulka iyo madrasada iyo dugsiga, ayadana inay bal xal lala imaado. Haddana sharci baa yaallaa baarlamaankeenna hoose oo aan rabnaa in laga wada hadlo oo madaxdoona ay ka tashadaan, oo sidii cilmiga kii diinta iyo kan adduunkaba laisku keeni lahaa. Nasiib daraa amina nasiib ficnin, Gaaris waxay ka kow tahay tala hadda la goostay in cilmiga dugsiga iyo midkan madarasada iyo dugsiga iyo iskuullaha la isku wado. Countydan baana ugu horeysa oo tijaabada lagu tijaabinaya. Annakana diyaar baan inaan ka qayb qaadano. Marka wixii annakana laga xukumo unbaa dadkana lagu xukumi doonaa bal sidii ay isku keeni lahaa. Marka reportkii maanta la keenay waan ku faraxsannahay, waan akhrinaynaa, wixii lagu taliyeyna waan ka soo baxaynaa. Ilaa midda muhiimka waxaa weeye inaan uun annakoo dhan meelaan joognaba inaan ku talagalna carruurteena iskuul inay tagaan, cilmi fiicanna ay ka bartaan, oo imtixaanka adduunkan waddanka la galo inaan wax fiican oo aan kala soo baxno. Midda kale, carruurteena waqtigii zabinka hore waxay ku maqnaan jireen inay xoola ay raacaan. Xoolihii waa daba dhammaadeen. Hadda carruurtii waxay isku imaadeen meelo tuulooyin yar yar oo la iska degay oo uun wax lagu qaato bishii, iskuul aan lagu haysanin, isbitaal lagu haysanin, biyo lagu haysanin. Dowlad ahaan annaga waxaan jeclaan lahayn buulooyinkan in la isku geeyo oo meel ay iskugu tagaan. Dadkana ma rabaana waxaas. Meeshan ay sanad walba bil walba wax ka qaadanayaan, ay ku ooman yihiin, iskuul aan qabin, isbitaal aan qabin bay jecel yihiin. Hadda hadday noqoto inaan iskaga hor imaano, waxaan rabi lahayn dadka inay meel iskugu tagaan, annakana aan ka ballan qaadno inaan iskuul, isbitaal, wax walba meesha ayada carruurtii.
Si kastaba ha ahaatee, hal sano ayaa ka soo wareegtay tan iyo intii guddigani loo xilsaaray in ay qiimeyna ku sameeyaan waxbarashada maamul goboleedkan Gaarisa.